Madashan dood wadaagga ah waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si aada looga doodayey kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin isku filnaanshaha bulshada. Waxaana doodan ay qayb ka ahayd doodo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo si aada looga doodayey muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto. Kulankan waxaa goobjoog ahaa Shariif Xaaji oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaasina xubinka baarlamanka waddanka Canada. Isaga ayaana looga dhageystay khudbado dhinacyo fara badan taabanayay oo uga hadlayay muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto.
Mase sheego dad eedan ku warqabo etin adduunyada marxalad oo maylaka jare oo eedan isbedelahayd, si degdeg ina iska bedelahayd. Dadka iyo kow saameeyaa soo ku ena haddii dadka reer deegaanku ena xillo oo mayla galohaya lagu gudubo walaagii la raay kaalmo bani aadamo sisin lamaadun geebanta ku hadalaasan, laakiin dadka haddii inis warsana walay madaas ku hadlaa waxay walma toosi koran. Ana may haay 2007dii iyo 2008kii, 2009kii, xilliyadaas laakiin inka horreeyay owalka qeybay IDP centerskun oo magaalada ka yaalan ahaayeen sadi ka taalimadaas Xanaana 1, Xanaana 2 iyo ADC da tokotaali sadi haayeen. Dadka ka noolayeen meel ka qiyaasay 300 qof wal ku yar tumun imaylu ku roogay 7 sano. 17 sano geekiis walay sadiida IDP jirtay hata meeqa jirta ya? Of course, dabcan ma mal inkaro karo marxaladda waddankiisu ka jara oo dadka inay baadiyaha ku fariireen, jiditeeda hirinyiin, dhibaatooyin badan jiraan, wala inkari karo ma laakiin muhiimu ini qofka intii isu suruma iswarsada inta la roogi haddana inta la rooga. Marka dambe may dhumeeyeen gebi ahaanba qofka si ignoolada lahaaya hoobatan dhugna already hoobatan dhugna yani completely may la waayay si qofku walaa may la raayis ignoolada lahaaya. Markuu may muhiim ah ini walaa la sheega muhiim ah, ini tallaabo la qaado muhiim ah. Adduunyada may la raayha may jiraana walaa farming la raayay oo yani macluulka macluusha la raayay dadka ka dhamaada jiraan. Ti 90skii raadan ku dhiyaasaya may la raayay un hanoo deertii, laakiin caalamka Bangalore ku dhiidi, Ukraine ku dhiidi, Ireland ku dhiidi, Korea ku dhiidi, may la raayay walla gordo adduunyada meelo badan ku dhiyan.
Macadka Nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka wada doodo ku saabsan cilmi, kuwaasoo si aada looga hadlayo muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.